بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية السلام، mahad oo ballaaran waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala inoogu nimceeyey nicmatan ugu ballaaran oo ah nicmat lislaam waliimaan. Intaa kadib, haddii aan gudagalno xafladdeenii ku saabsaneed ballaarinta iyo maaragta daahfurka adeegyada bangiga Amal, way inoo furan tahay. Intaa kadib, waxaan jeclaan lahaa ugu horeyn inaan u mahadceliyo dhammaan marti sharafka oo xilli hore yimid oo ka kooban ganacsatada, mas-uuliyiinta, maaragta xawaaladleyda, qolada maaragta barnaamijka soo abaabushay, Somta, meediyaha dhammaantiisa soo isku duuban, iyo hotelka Aljazeera oo isna inoo fududeeyey inaan ku qabsano hoolkan quruxda badan barnaamijkeenii maaragta muhiimadda gaarka lahaa. Intaa kadib, haddii aan milicsado taariikhda guud ee Amal Bank, iyadoo maaragta rag badan iyo madax badan igaga dambeyn doonto, Amal Bank waa bangigii ugu horeeyey ee qabta amaano ama wax loo yaqaano deposit. Waa bangigii ugu horeeyey 1998-dii, wuxuu ka qabtay magaalada Boosaaso. Qofkii ugu horeeyey ee loo furay akoonkii ugu horeeyey oo ahaa 00001 wuxuu ka soo qayb galay xaflad aan ku qabanay magaalada Boosaaso dhowaan. 2000 sidoo kale waxaa ammaano qabtay Muqdisho, xafiiska weyn ee Muqdisho, oo xilligaasna aad dareemi kartaan xaaladdu sida iska ahayd. Ma hayno, nasiib daro, qofkii xilliga akoonka furtay hadda ma hayno, laakiin waan jeclaan lahayn maanta nogala soo qayb galo. Intaa kadib, haddii aan usoo dhaadhacno barnaamijkeeni, waxaan ka raaligelin ka bixinaynaa in yar oo daah nagu yimid iyo maalinka Jimcaha oo idinku maaragtay idinka soo qashaadnay nasashadiini gaarka ah. Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa imaanshaha iyo aqbalaadda oo aad aqbasheen inaad kasoo qayb gashaan ballaarinta iyo daahfurka bangiga Amal oo dhowaan casriyeeye adeegyada islaamiga. Barnaamijkeenii waxaan ku guda jiri doonaa wax aan ka badnayn saacadii bar ilaa 2 saac haddii Allah idmo. Khudbadaan tukan doonaa si jamaca. Qadada kadibna waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan xaafadihii ku kala laabano haddii waqtiga uu noo suurtagalo insha Allah. Intaa kadib, haddii aan gudagalno xafladdii, wax lagu bilaabo waxaa ugu kheyrka badan kalaamka Ilaah. Waxaan ku bilaabaynaa kalaamka Ilaah, waxaan inoo akhrin doonaa alfadiilatu Sheekh Yaasir Maxamuud Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan maaragtay aan salaamayaa dhammaan ragga meesha jooga, ganacsatada iyo waxa weeyaan iyo dhalinyarada meediyaha iyo kulli aad baan u salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaan maaragtay idinkaga cududaarinaynaa Amal Banki haddaan nahay daahidda iyo habsaanka yarka ah oo dhacayna waxa weeyaan waa idinkaga cudurdaar dambaynaa, raalli naga ahaada. Aad baan maaragtay taas uga cudurdaarinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhalinyaradii oo xafladdan maaragtay sida weyn oo quruxda badan leh kasoo shaqeeyey. Aad baan maaragtay ayagana ugu mahad celinayaa. Haddaan maaragtay hadalkayga aan guda galo, bismillaah. Amal waxay ku bilaabatay Amal Express oo xawaalada 1997 ayay bilaabatay, waxayna ahayd waxaana bilaabay shirkada xawaalada oo isku tegay. Marka la fiiriyo marka taariikhda Amal way ka facweyn tahay 97-ki si marka loo eego, laakiin 97-kaas waxa weeyaan xawaalada nin walba uu maaragtay gaar uu u hayay ayaa isku tegay, markaas waxay noqdeen magacaas ay la baxeen Amal Bank. Xawaaladaas marka xawaaladaas marka waxay noqotay xawaaladaas waxay ka mid noqotay xawaaladihii jiray, weliba xawaaladihii oo magaca iyo ammaanada iyo khidmada u qabtay shacabka Soomaaliyeed iyo shucuub kaleba. Xawaaladu uma adeegaan shacabka Soomaalida keliya ee meelo badan oo adduunyada ka mid ah ayay waxa weeyaan ay ka shaqeeyaan. Kadib waxa weeyaan saan xawaaladda u wadnay, xawaaladii markii ay meel fiican joogto, Amal waxay ku dartay Amal Bank. Amal Bank waxa weeyaan sida wiilka uu sheegay 1997 ayay bilaabatay. Bangigaas marka 1997 bilaabay wuxuu qabanayay oo keliya deposit iyo withdrawal, oo ah lacag dhigasho iyo qofku lacagtuu dhigtay inuu markuu u baahdo uu ka qaato. Amal waxyaalaha ay runtii shacabku ay ku xasuustaan waxaa ka mid ah inaanay wax khaladaad ah iyo wax dhib ah oo shacabka aan ka galnay inaanay jirin. Ammaanadoodana waxa weeyaan markuu qofku u baahdo ayuu naga qaadanayay, xawaaladda uu dirsadana waxa weeyaan wuu qaadanayay. Waxaana tusin kara taariikhda dheer oo ay jirtay. Amal Bank wuxuu ku bilowday markii hore waxawaan buug iyo qalin oo qofka ammaanada buuggaa loogu qori jiray lacagta uu leeyahay, markuu qaatana buuggaa lacagta looga jiri jiray, boonaa lagu siin jiray rasiid, markaasuu saxiixi jiray, wixiise saasuu ku qaadan jiray. Kadib waxa weeyaan Softwareki ugu horreeya aan sameyna wuxuu ahaa offline, oo waxa weeyaan ma ahayn internetku markaas ma jirnin ama waa yaraa. Markaasaan waxa weeyaan aan sameynay offline-kaas. Kadib waxa weeyaan 2005kii ayaan waxaan sameynay softwarekan oo online-ka ah, oo waxa weeyaan online bank system. Kaasaan waxa weeyaan muddo dheer ku shaqaynaynay. Intaa kadib hadalkii waxa weeyaan guddoomiyahan sii dhexda sii galaya. Waxaan markaas hadda aan ku shaqeynaa softwarekan oo adduunyada ugu caansan, oo meelo badan oo adduunyada ka mid ah ay haystaan oo international ah, oo la yidhaahdo bank system. Kaasaan waxa weeyaan hadda annaga aan ku shaqeynaa Amal Bank. Waxaan aniga saan sida laydii sheegay South Soomaaliya ayaan xawaalada iyo bangiga aan u mathalaa. South Soomaaliya waa meel aada iyo aada runtii ay shirkadda tani meelaha ay ugu ballaaran tahay ayay ku jirtaa, bal iskaba dhaafee South Soomaaliya ayaa xawaaladan Amal ay ugu xoog badan tahay. Muqdisho baa kow ka ah. Waxaa faracyadeeda keliya ay yihiin oo inta ka shaqaysa 17 farac ayaan ku leenahay, iyo faracyo kale oo faracyadaas ayagana hoos yimaada. 17-ka waa 17-ka waaweyn iyo faracyo kale hoos yimaada. Waxaan kaloo joognaa Shabeellooyinka dhammaan, waxaa weeyaan ayadana Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool iyo tuulooyinkaas iyo magaalooyinka, magaalo madaxyadooda iyo tuulooyinkooda kulli waxa weeyaan waan joognaa. Hiigsiga marka annaga aan hiigsanayno waxay tahay, oo hadda annaga aan xafladdan waxyaalahan u qabannay, inaan macnaha bangi ku furayno ma aha. Bangiga waqtigaasuu furnaa, laakiin waxa weeyaan bangiga waxyaalo badan oo casriya lagu sameeyey, waxyaalo badan oo maaragtay soo kordha ayaa lagu sameeyey. Waxaana maaragtay ka hadli doonaa, aan u dayn doonaa guddoomiyaha. Hiigsiga marka annaga aan hiigsanayno waxay tahay bangi oo kaamil ah, oo adeegyadiisa dhan ay fuul yihiin, oo Islaam oo shareecada Islaamka ku shaqeeya, oo bunuugta Islaamka oo adduunyadu hadda ay usii socoto ayaa waxa weeyaan aan sameyn. Bangigaas ujeeddadiisa ugu ballaarani waxaa ka mid ah in macaamiisha adeeggii aan u qabanaynay iyo soo dhoweyntii aan u qabanaynay inaan meeshii ka sii wadno, oo meel aada iyo aada maaragtay ay ku qanci karaan, hadday tahay waxa weeyaan maaragtay ammaanada ay dhigtaan si inaan uga soo baxno iyadoo fuula, hadday tahay dhaqsaha, hadday tahay wax walba kulli waxa weeyaan waa ku sameynaa. Waxaan sameynay si hiigsigaas cusub aan u gaarno baraanjiyad kulli waxa weeyaan waa qurxinay, waa bedelnay, waxaan gaarsiinay meel oo waxa weeyaan aad arkaysaan oo ah, kuwo kalena waa furnay, aadaan usii ballaarinay. Waxaan kaloo ayadana runtii bangiga oo Amal uu ka mid yahay bahda oo bangiyada oo maaragtay hadda jira. Runtiina waxa weeyaan waxaa ka wada dhexeeya maaragtay wada shaqeyn wacan oo aada iyo aada maaragtay u fiican, oo ayadana aan ku dardaarmayo inay meesha kasii weynaato, sababtoo ah waxay tahay dhinka walaalkaaya oo kula ganacsanaya oo isku item aad tihiin cadowgaaga maaha, waa walaalkaa waaye. Marka waxaan ku shaqeynaa lacagaha meesha aan uga baahannahay, ama waxa weeyaan annaga ha ahaato ama ayaga ha ahaato, waa isweydaarsanaa. Macaamiil aada iyo aad baa maaragtay ayaa naga dhexeeya. Sidoo kale xawaaladana waa sidoo kale. Marka macnahaasna aad ayaan usii dhaweynaynaa in maaragtay gacmaha la isqabsado oo wixii la iska roon yahay la isku kaalmeeyo, oo qolaba qolada kale ay wado, waa iskaalmaysanayaan. Intaas hadalka uga baxayaa, wabillahi tawfiiq.
Xafladdan ujeeddooyinkooda waxaan kusoo koobi karaa saddex. Waa midda koowaade waa mahadnaq, waa midda labaade waa warbixin, waa midda saddexaade waa codsi.
Haddaan ku hormaro mahadnaqa, sidaa uu sheegay Sheekh Cabdiweli, Amal Banki wuxuu ka mid yahay institutionada maaliyadeed ee waddanka ugu fac weyn. Wuxuu bilaabay inuu ammaano qabto 98-dii, waa 18 jirsaday. Muddadaas uu qabanayay ammaanada oo uu ka qabanayay gobollada Soomaaliya oo dhan, waxaa wax Ilaahay lagu mahadiya ah in himilooyinkii loo asteeyey intoodii badnayd uu gaaray. Ammaanooyinka ay Amal hayso maaha lacag keliya. Waxaanu haynaa xogtii macaamiisha, waxaanu haynaa asraar, waxaanu haynaa macluumaad. Mararka qaarkood waxyaabaha aanu hayno yaa ka waaweyn lacagta. Marka zamanka maanta la joogo in institution lagu aamino ammaano, zamankan ammaanadii xumaatay, arrin sahlan maaha. Sidoo kale Ilaahay wuxuuna waafajiyey 18-kaa sano ammaanadii lana ku ammaanaystay, noocay noqotaba, ha noqoto maaliyad, ammaano maal ah oo lacag ah, ha noqoto macluumaad, ha noqoto asraar, ha noqoto xog, inaanu ka soo dhalaalnay ayaa anagana Ilaahayna waafajiyey. Marka midda hore ee mahadnaqa, awalan waxaa mahadnaq mudan Ilaahay caza wajal. Marka labaadna bulshadii Soomaaliyeed ee maalkooda, asraartooda, xogtooda, macluumaadkooda nagu aamintay. In maanta la is aamino arrin sahlan maaha. In qofku aamino oo wuxuu dad kale ka qarinayo oo agtiisa qaali ka ah oo kuu keensadoo ku dho yahay, wax sahlan maaha. In maanta laga soo dhalaalo ammaanaduna arrin sahlan maaha. Marka in aad nagu aaminteen maalkiinnii iyo asraartiinnii waa idinka mahad celinaynaa. Waxaanuna Ilaahay uga mahad celinaynaa Ilaahay inuuna waafajiyey inaanu ka soo dhalaalno ammaanadii. Arrin sahlan maaha maanta ammaanadu. Qodobka labaad ee warbixinta waxaan u bixinay 18 sano oo ah casriyeyn iyo horumar. Saa ujeedaan, waxaa bangiga la sameeyey 98-dii. Saddex waxaan ka dhigay marxaladood ama saddex zaman, saddex era. Zamankii koowaad waxay ahayd 98-dii ilaa 2008-dii, waa xilligii dhalashada ama amaamudka ama yagleelidda bangiga ayay ahayd. Xilliga labaad oo 2009-kii iyo 15-kii waxaan u bixinay xoogaa asfarta maaha kale waxyar. Zamanka labaad waxaan u bixinay horumarin iyo casriyeyn. Wixii ka bilaabmay sanadka 2016-kana waxaan u bixinay dib u dhalasho ama dib u cusboonaysiin. 98-dii waa markii laydin sheegay oo la bilaabay ammaanada la bilaabay ilaa 2008-dii. Falilahi alxamdu, waxaan main ka dhiganay inaanu dhammaan magaalooyinka weyn ee Soomaaliya o dhan aanu gaarno. Maanta way yar tahay magaalo ka mida Soomaaliya oo Amal Bank uusan ka howlgelin 18-kii gobol ee Soomaaliya, kasoo bilow ilaa geeskaas Wajaale ku gaar ilaa Kismaayo. Marxaladda labaad wixii ugu weyna aanu sameynay waxay ahayd casriyeyn, qurxid, dhismo. Waxaad arki doontaan ama ad ogtihiin, maanta Amal Bank wuxuu ku jiraa institutionada maaliyadeed ee ugu hantida maguurtada badan Soomaaliya. Way yar tahay magaalo ka mida Soomaaliya oo Amal Bank uusan ku lahayn dhismayaal, dhul, sharikaad ganacsi iyo institutiono waaweyn. Marxaladda saddexaad oo bilaabantay 2016-ka waa marxaladda aan u guurnay bangi dhammaystiran. Yacni marxaladda labaad waxaa qayb ka ah inaanu iskaashi caalami la sameyno bangiyo waaweyn, aanu xiriir la yeelano bangiyo caalami ah, bal qaarkood aanu sheerar ku gadano, shareholder ka noqono, si aan u samayno network ballaaran aan u samayno. Marka marxaladdan saddexaad waxa ugu weyn aanu soo kordhinay waa inaanu dhammaystirno adeegyadii bangiga dhammaantood, oo maanta Amal Banki waa bangi qaban kara adeeg kasta oo qabto bangi islaami oo caalami ah, noocay rabto ha noqotee. Waxaanu falilahi alxamdu isticmaalnaa software ugu casrisan softwareda laga isticmaala adduunka maanta. Waxaanu nahay bangiga ugu branchyada badan Soomaaliya, 27 branch oo main ah oo ku shaqeeya waxaa jira adeegyada bangiga. Bangigana waa online, which means meel kastoo ay ku taallo loogada Amal Banki waxaad access u leedahay maalkaadi baad access u leedahay. Softwarekaan isticmaalna waxay awood noo siisay inaanu bixin karno online banking aada uga horumarsan onlinada kale waddanka ka jira, oo maanta qof uusan u baahan inuu tago farac, isagoo gurigiisa jooga uu biil kasta ku bixin karo, lacag ku transfer garayn karo, statementigiisa la socon karo. Yani waxa ugu yar iyo waxa ugu badan gobollada qaarkood dad baa hadda ku bixiya korontada, Invoice marka loo soo diro dhan account to account ku bixiya. Waxyaaba dadku ku doorbidayaanna waxa weeyaan accounting ahaan hadhowta waxay ka muuqanaysaa statementigaaga, adaa descriptionka rabta ku qoraysa ku qoraya. Marka visionka ama meeshaan higsanayno waa inuu noqono hormuudka bangiyada Geeska Africa. Missionkeenuna ama ahdaafteenuna waa inaanu noqono astaanta ku dheganaanta shareecada, astaanta soo bandhigidda adeegyo hufan oo casri ah oo la jaanqaadi kara baahida bulshada. Haddaan fiirino core valueskeena ama tiirarkaan ku taagannahay, waxaan kusoo koobaa afartaas. Kow waa ku dheganaanta shareecada Islaamka. Ku dheganaanta shareecada Islaamkuna maaha wax darbiyada lagu qorto ama afka laga sheegto. Waa inay ka muuqato policygaagii iyo procedureskaagii, waa inay ka muuqato shaqaalahaagii, waa inay ka muuqato qaabka u shaqaysay adeegyada qabatid. Waan hubaa qof kasta oo taga Amal Bank inuu dareemayo inaan wax badan kaga duwannahay bangiyada kale waddanka ka jira, inuu kaga duwannahay, ama ha noqoto qaabkaan u qabano adeegyada qaarkood, ama qaabkaan ula macaamilo, ama qaabkaan structure u samayno. Marka ku dheganaanta shareecada Islaamku agteena waa principle. Ogaada, waxaa la yidhaahdaa bunuugta Islaamku waxay qeyb ka yihiin sidii loo gaari lahaa maqaasida shareecada, realization of maqaasid shareeca. Bangiyada Islaamka agteena waa cibaado ee maaha ganacsi ama faa'iida ka raadinayno. Waa in bangiga Islaamku uu qayb ka noqdo sidii loo gaari lahaa, loo xaqiijin lahaa maqaasida shareecada. Ku dheganaanta shareecadu marka waxay naga tahay tiir. Hadafkeennu maaha lacag kaliya inaan kasbanno, waa inaan kasbanno maal xalaala, dadkan aanu gacan ka geysano sida u kasban lahayn maal xalaala. Marka principleka koowaad oo agteena muhiimka ka ahi waa ku dheganaanta shareecada. Principleka labaad agteena muhiimka ka ahi waa qancinta macaamiisha iyo soo bandhigidda adeegyo hufan iyo habdhaqan cusub oo loola dhaqmo macaamiisha. Waxaa qayb ka ah waxaanu dib u qurxinay oo u qaabaynay xarumaheena waaweyn oo dhan, kasoo bilow Hargeysa ilaa kusoo gaara Muqdisho, oo qof kasta oo maanta taga, waana idinku casuumayaa dhammaantiin inaad tagtaan ama xaruntaa ku taalla isgoyska Taleex ama xarunta ku taalla Bakaaraha. Qancinta macaamiisha, macaamiishu waa inay helaan environment ku fiican, soo jiidanaysa, ay ku nasan karaan, adeegoodana loogu qaban karo. Marka qancinta macaamiisha waxay ka tahay qayb. Waxaa kaloo agteena muhiimka ah qiyamka ama valueska integrity and transparency, in waxaanu qabanayno ay yihiin waxa saxda ah, sidaan u qabanaynona ay tahay sida saxda ah. Waayo hadafkeennu waa qancinta, waa raaligelinta Eebe subxaanahu wa tacaala, iyo inaanu qayb ka noqono sidii dadku u heli lahaayeen maal xalaala. Midda afraad oo hadda guddoomiye Cabdiweli sheegayana, mutual benefit. Objectivekeenu maaha anagu inaan faa'iidno, objectivekeenu waa inay bulshadu faa'iido. Halhayskeenu waxa weeye inaanu qayb ka noqono horumarka mujtamaca, horumarka qofka, horumarka qoyska, horumarka sharikaadka, inaanu qayb ka noqono weeyaan objectivekeenu. Core valueska ku daahimayo. Waxyaabaha unique ku nahay Amal Bank ay kaga duwan tahay institutionada kale, waxaan is leeyahay waa bankiga u horreeyay oo board of directorskiisa half ka mid yihiin ay yihiin independent directors. Waxaanu ku xulanayna ay tahay xirfad, aqoon iyo hufnaan lagu yaqaano. Falilah alxamdu, guddoomiyaha boardka wuu joogaa, isagaa hadli doona. Saddexda adeeg ugu waaweyn aanu qabanno waa adeeg aan ugu talagalnay retail banking, macaamiisha caadiga ah, kuwa loogu talagalay sharikaadka iyo shakhsiyaadka, iyo kuwa loogu talagalay qurba joogta. Kuwaan ugu talagalnay macaamiisha caadiga ah, wax kastaanu qabanno, si aanu u qabanno way ka duwan sida loo qabto. Waa personal banking, waxay la imaanaysaa range of benefits bay la imaanaysaa. Qofkii wuxuu helayaa online banking, waxaanu bixinaa debit card qofka waddan gudihiisa ku isticmaali karo. Oo agencieski, yani Amal dhanka xawaaladana waxaan is leeyahay waa midda ugu farciyo badan Soomaaliya. Wax ka badan 250 xafiis bay ku leedahay Soomaaliya. 250-ka xafiis oo dhan ayaa waxaan u bedelnay payment system. Waxaanu geynay bahal la dhaho POS, qofka waxaan siinaynaa debit card. Marka meel kastoo ay ku taalo loogada bangigu, qofku wuxuu access u heli karaa lacagtiisi. Marka qofku markuu furto current account, wuxuu helayaa debit card oo lacagtiisa kula bixi karo, wuxuu helayaa online banking uu lacagtiisi ka isticmaali karo, statementkiisa kula socon karo, feegii iskuulka ku bixin karo, xaajiyadii lacag ugu diri karo, qofkii qaraabadiisa lacag ugu diri karo, dukaanka wax kaga gadan karo. Wuxuu helayaa mobile applications uu ku download garaysanayo mobilekiisa, uu kala socon karo halkaas. Waxaan leenahay SMS banking, yani adeegyadii bangiyadu hayeen iyo in badan oo lagu daray ayaanu soo bandhignay. Waxaan is leeyahay waa markii horeysay oo la bilaabay saving accounts. Meesha institutionada kale ay dhiirigeliyaan in istihlaaka qofka dadku wixii gubaan, annagu waxaan dhiirigelinaa kaydsi. Ogaada, caalamka daraasadaha la sameeyo o dhan waxay muujinayaan in xiriir xoogani ka dhexeeya heerka kaydka iyo heerka horumarka. Qof aan kayd lahayn meel ma gaaro, ummad aan kayd lahayn meel ma gaarto. Annagu waxaan dhiirigelinaynaa dadku inay wax kaydsadaan. Ilmuhu markuu dhasho account loo furo, markuu dugsiga dhiganayo account loo furo si hadhowta jaamacadiisa loo maalgeliyo. Qofka dhalinyarada ah account saving account furto uu lacagtiisa arooska uu ku urursado. Qofkii xaj ama cibaado, cimro raba ama cibaado u socda, inuu samaysto account uu ku urursado lacagtiisii.
Oo markii u gaarto meeshuu rabay uu ku maalgashado. Yani baahi kasta oo qof leeyahay ama qoys leeyahay ama shirkad leedahay bay buuxinaysaa personal saving account. Investment account sidoo kale waa qofkii haya lacag dheeri oo rabo in loo maalgeliyo, iyagana waa u maalgelinayna. Dhinaca maalgelinta aan dadka u samaynayna, ama ha noqoto muraabaxa ama ha noqoto mushaaraka mutanaafisa, hadda filahi alxamdu muraabaxada si fiican u socota, laakiin baahi kasta oo qof ama shirkad waxaan awoodi karnaa insha Allahu inaan qabano ayaan awoodi karnaa. Dhinaca sharikaadka sidii oo kale waxaan ugu talagalnay business current account, business saving account, business investment account iyo business ama corporate finance. Yani adeeg kasta oo maanta shirkad u baahan tahay, ha noqoto shirkad yar oo laba qof leeyihiin ilaa iyo corporateda ugu waaweyn, baahidooda dhan baanu awoodna inaan qabsano. Weliba midda unique nagu annaga waa midda online banking. Softwarekaan isticmaala waxaa isticmaala lix ka mid a todobada bangi, 10-ka bangi ee ugu waaweyn bunuugta Islaamka ayaa isticmaala. Marka qofku rangeska oo activitieska oo accesska u helay markuu isticmaalo softwarekeenu aad bay u fara badan yihiin. Sidoo kale kuma aanan koobin waddanka keliya, waxaan xusuusanay qurba joogta ayaan xusuusanay in qofku isagoo dibadda jooga intuu account furto uu kayd yeelan karo, qofku isagoo dibadda jooga inuu intuu account furto maalgelin loo samayn karo, qofku isagoo waddanka dibadiisa jooga in maalgelin loo samayn karo waddanka, uu guri ka gadan karo oo ganacsi ka samayn karo. Waxaan sheegay inaanu nahay waddanka ugu branchiyada badan bangiyada Soomaaliya. Anagu kuma koobin degaan, softwarekan waa online, qofku meel kasta uu jooga access buu helaya. Yani hadda waxaanu leenahay wax ka badan 27 farac oo ka shaqeeya Soomaaliya iyo wax ka badan 250 agency oo payment agencies ah. Channelska aanu isticmaalno online bankinga ka mid ah, mobile application aan idiin sheegay, SMS banking, telephone banking, debit card iyo POS agencies. Marka haddaan qaybta warbixinta intaan uga baxo oo aan u gudbo qaybta saddexaad oo ah codsiga. Sidaan sheegay, waxay Amal Banki hadda shaqaynaysaa 18 sano. Falilahi alxamdu, 18-kaas sano waxaad nagu aaminteen ammaanadiinni. 18-kaas sano waxaanu darsaynay oo fahmaynay baahiyaha macaamiisha, ama ha noqdeen qof, ama ha noqdeen qoys, ama ha noqdeen sharikaad, ama ha noqdeen institutiono. Waxaan rabnaa oo idinka codsanaynaa sidii aad ammaanadiina noogu dhiibateen 18-kaas sano inaad noogu aamintaan inaanu qayb ka noqono horumarkiina. Annagu waxaan rabnaa inaan noqono wax ka badan, more than a bank. Waxaanu diyaarinay tababaro, waxaanu diyaarinay la talin. Farac kasta, magaalo kasta oo ku yaallo, waxaa jooga team aqoon ahaan iyo xirfad ahaan dhisan. Waxaanu magaalooyinka qaarkood ka bilownay, insha Allah Xamarna bishaan gudaheeda ka bilaabi doonaa tababaro joogtaan u qabano sharikaadka iyo shakhsiyaadka. Ujeedadeenu waa inaan dadka barno, yani maanta in qofku yeesho account oo bangi la macaamilo waxaa loo arkaa universal right, xuquuq dadku leeyihiin. Marka ujeedadeenu waa inaan barno dadkii kaydkii, qofku inuu qorshe yeesho, miisaaniyad yeesho, ka fikiro mustaqbalkiisa. Asbaabaha faqriga waxaa ka mid ah oo la yidhaahdaa qofku inuusan kayd lahayn. Marka inaanu barno dhalinyaradii jaamacadii qofku inuu kayd yeesho, mustaqbal ka fikiro, wax maal gashan karo, hadda uu ka sii fikri karo 10 sano ka bacdi, 15 sano ka bacdi meeshuu gaari lahaa. Shirkaadka inaanu samayn karno tababaro iyo la talin level kasta inaanu samayn karno, institutionska inaanu samayn karno la talin iyo tababarin. Marka codsigaygu waxa weeye, sidaad noogu aaminteen ammaanadiina, waxaan rabnaa inaad nagu aamintaan inaan qayb ka noqono horumarkiina oo aad ka faa'iidaysataan barnaamijka la talinta iyo tababarka ee aan ugu talagalnay sharikaadka. Mar labaad dhammaantiin waa idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaybtii koowaad ee barnaamijka ayaan weli gabagabo ku nahay. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iideysto adeegyadii uu guddoomiyaha inoo sheegay aan wax kasii tataabto. Adeegyada waxaa ka mid ahaa qofka in loo diyaariyey plan ah noloshiisa min bidaaya ilaa nihaaya. Qofka markuu canugu markuu dhasho ilaa waxbarashadiisa, guurkiisa, maaragta qoyskiisa, ilaa maaragtay pension uu ka gala u diyaarin. Marka maxaan u diyaarinay oo maxaan u haynaa Amal? Amal waxay u haysaa ilaa dhowr account oo ku salaysan mudaaraba system, oona loo yaqaano oo ka dhashaan dhe saving account. Qofka wuxuu furan karaa Amal saving account asagoo isticmaalaya adeegyada kala duwan hadba tii baahidiisa ah. Tusaale ahaan, saving account waxay ka kooban tahay: saving account waa account qofka isticmaalkiisa ka dambe uu wax ku shubto. Inkastoo dadka wax akhriya waxay yidhaahdaan ha dhiganin isticmaalkaaga kadib, isticmaal dhigaalkaaga kadib. Anaga Soomaalidana waxaan u badannahay qofka inta yar uu meel ka helo iska isticmaalaa, markuu baabi'iyo uu in yar ka taga, inta yar uu ka tago 10 beri kadib waa ka daba tagaa haddana waxba ma save garaysnaa marka. Laakiin qofka hadduu hadaf ka dhigto oo target ka dhigto, bishii 400 ay soo gala, 150 ama 200 ka mida waa keed.
Keedka wixii ka haran aan isticmaalo. Laakiin haddaad isticmaalkeyga ka dambe aan keedsado, weligaa ma horumaraysa mana kordhaysa. Marka keedkaas oo bangiga uu u diyaariyey wuxuu ka bilaabanayaa marka ugu horeyso qofka in student ama child account uu furto. Qofkii cunugii wuu dhashay, Amal Saving loo furayaa, maalinkii ama bishii waxaa loogu shubayaa $10 ama $5. Muddo kadib markuu dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe, dugsiga sare uu galana, waxaa loo sameynayaa lacagtii 10-ka aheyd 10 kale loogu daraya. Student account meesha ku furanaya. The time uu dugsi sare ka baxo, uu jaamacad galo, wuxuu u baahan yahay qofkan inuu master barto, PhD wax sii gaaro. Wuxuu u baahan yahay marka adeeg kale. Adeega kale aan wayna wax weeyaan education account. Qofkan waxbarashadii ardaynimuu kasii baxaya, heer aqoon-yahan uu sii galaya. Marka lacagtii akoonkii ku jirta loo wareejinayaa, wuxuu u isticmaalayaa inuu waxbarashadii ku barto. Asagoo waxbarashadii oo masterka iyo waxaa wada uu haddana wuxuu sii bilaabayaa saving kale oo keed kale. Keedkaas marka wuxuu ka anficaysaa markii uu waxbarashada soo dhameeyo inuu wax ku qabsan karo. Markii uu waxbarashada soo dhameeyo, haddana waxaan usii diyaarin akoon kale oo la yiraahdo wedding account, akoonka nikaax. Wuxuu rabaa inuu shirkadaha iyo meelaha ka shaqaysto, adiga 2 bil kadib, sanad kadib inuu guursado. Wuxuu sameynaya akoonka nikaax, wuxuu iskaga shubanayaa wax aan badnayn $100, $200. Marka xilligii guurkiis markii la gaaro, akoonkii lacagaa ku jirto, waxba kama dhina. Marka lacagtiisi wuxuu u isticmaalayaa nikaax ahaan u isticmaalaya. Isla markaas qoyskii marka waxay galeen darajadii heerka kuwaad uu kasoo baxay, halka qof ahaa wuxuu soo galay lamaana, laba qof, xaajiyad iyo asiga, labay naqdeen. Marka adeegii wadana sii kordhino, waxaan nidhi xaajiyadan akoon u fur, adina akoonkii jailkii oo lagu soo furo sii diyaar inaad furto. Xaajiyaddii waxaan u furnay akoon la dhaha Marwa account. Marka hore waxaa laga yaabaa in laisqabsan jiray oo muddo kadib la dhihi jiray waxaa lagaa rabaa, maaragta, $1000 oo dahab. Marka $1000 waxba yaa lagugu dhibino, intaa Marwe account u furto, 200 ama 300 biilka aad siinaysa 50 ha ku shubato, 50 ha ku shubanaysa. Adeeg walba aan xuso, adeeg walba intuu socdo shirkadda lacagta iskama heesanaysa, way ka shaqaysiinaya, mudaaraba system ay ku shaqaysiinaya. Waxaa laga yaabaa hal sano akoonka lacagta ku dhacda inay noqoto $2,000, isla markaasna 1,500 ama 2,000 kale faa'iido inuu helo. Akoonka ma aha macnaha laga leeyahay in qofka keliya lacagtiisa lahaayee, waa in lacagtiisa loo badiyaa. Waa la ogyahay qofka markuu 1000 dhigto, 2,000 wax u baahan yahay. Markuu educationka uu lacag soo aruursado, 2,000 ka dhigto, master uu 4,000 u baahan yahay. 40,000 inagaa gaarsiinayno. System waxaa u diyaarin oo la yiraahdo mudaaraba system, oo bangigu wuxuu sameynayaa qof xirfad leh oo xoogna leh oo maaragtay fikir saliima haya ayaa waxaa lagu maalgelinaya lacagtii 10-kan qof ay soo keedsadeen oo intaasoo keed ay sameeyeen. Marka wuxuu sameynaya lacagtaas faa'iida ka soo baxdo, bangiga wuxuu la wadaagaya macaamiisha. Marka waxaa laga yaabaa bisha markay dhamaato waxa lagu leeyahay akoonkii aa u furtay islaanta, akoonkii aa u furtay wiilka, akoonkii aa u furtay maaragta waxbarashadii, waxaa kusoo kordhay lacag faa'iido dhan intaas. Marka ma waxaad doonaysaa inaad isticmaasho oo cash aa u qaadato, mase waan kusii darnaayo, wuu sii isticmaalaya, waa sii shaqaynaya? Marka qofku waa la khiyaar gelinaya. Adeeg walba wuxuu lahaan doonaa faa'iido ka dhalata lacagtii uu dhigtay oo ku salaysan hadba sidii wax loo qaybiyo oo markii hore uu heshiis ku geli doonaa, insha Allah. Markii qoyskii ay noqdeen Marwa account aan u furnay, meesha kagama harayna, waxaan sii sameynaynaa haddana laba qof waaye, familaa jira, qaraabaa jirta, asxaabaa jirta. Akoon waxaan u sameynaynaa loo yaqaano bulsho account. Waxaa laga yaabaa hadba dadka ardayda oo kale way isfahmeen jaamacadaha, dadka ganacsatada qola isfahanta, qaraabadu qola isfahanta, waxaa la sameynaya gabdhaha qola isfahma. Waxaa la sameynaya akoon la dhaho bulsho account oo Soomaalidu u taqaano ayuuto. Ayuutada Soomaalida waa la sameeyaa, way faa'iiday leedahay, faa'iiday leedahay. Waxaa laga yaabaa laakiin in xoogaa khataro badan ay ku jiraan. Qofaa laga yaabaa inuu marka horena horumarsado, hadhowna uu maaragtay dhexda ka duuso, mogta waa la isqabsanaya. Laakiin system waxaan u diyaarinay software ku saleysan oo contract ku saleysan oo bangiga qof walba si shaksi ah ula macaamilayo oo lacagtan uu kaga soo gurbinayo. Qof walbana si systematic ah lacagta uu ku helayo oo aan lagu dhihi karin hebel ama aan ka codsado, aan ka hormaro, maaragtay guriga iga qabya iyo waxaas aanan jirin. Hadba sidii maaragtay markaas contract lagu galo oo bangiga ku bixin doonaa. Isla akoonkaas bulshadana faa'iida wuu lahaan doonaa, insha Allah. Sidoo kale waxaa laga yaabaa dadka family la yahay, qaraaba la yahay, dadaa jira dibadaha ku maqan. Waxaa laga yaabaa lacagta soo gala inay iska soo diraan ama ciddii hamar cagta mariyaan ama laftiis uu xagga ku baabi'iyo. Marka ragga xagga jiro ama dadka xagga noo jira, waxaan u haynaa system la dhaho diaspora account. Diaspora account wuxuu ka anfacayaa Lacagtii intii ay isticmaaleen in ka yar ama in lamid intuu soo dhigto oo halkiisa soo joogo ka ogaanaya oo ka maamulaya asoo isticmaalaya online banking. Online banking keeni ma ahan in la galo oo wax la arko keliya maaha. Waa la sameyn karaa account to account, account to account la sameyn karaa. Sidoo kale maaragta statementigaaga waa arki kartaa iyo wixii kaloo soo kordho oo maaragta si international ah ugu xiri doono insha Allah. Hadda online banking waa diyaar. Marka qofka diaspora account wuxuu ka anfacayaa inuu lacagtiisa soo keedsado oo anytime hadduu u baahdo inuu hubiyo, inuu qof kale lacag ka siiyo, inuu lacag kale ku darsado, asoo halkiis joogo uu ka maamuli doono haddii Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah. Qodobka kale ahaa current accountka. Current accountkaasna wuxuu leeyahay oo aan ugu talagalnay system la yiraahdo POS. POS waa point of sale, waa Cabdicasiis, waa si bahal yar oo loogu talagalay inaan dhigno xafiisyada iyo maaragta meel walba oo dadka isugu yimaadaan, sida jaamacadaha, hoteelada, shoobinada. Marka waa idin tusi doonaa sample ahaan. Qofka marka wuxuu u sahlayaa, standard waaye, waa modern waaye, wax adduunka hadda laga isticmaalo waxa ugu dambeeyo waaye, oona loogu talagalay qofka inuu keedkiisa asoo maamulaya oo facility u helo. Xilli waxaa jira bangigu uu xiran yahay maalmaha jimcaha oo kale. Waxaa dhici karta habeenada waqtiyada oo bangiyada xiran yahay, waxaa laga yaabaa bangigii waqti badan u heli weyso. Hoteeladoo kale, jaamacadahoo kale, meelaha bulshada isugu timaado ayaa waxaa la sameynayaa, waxaa lagu isticmaalayaa POS-ka. POS-kana lagu isticmaalayaa, waana modern oo maaragta oo secure oo qofka aan wax dhib maaragta uu kala kulmin haddii Ilaahna gaarsiiyo. Qaabka loo isticmaalayo waxay noqon doontaa marka POS-ka waxaa loo isticmaali doonaa Amal debit card oo loogu talagalay qofka markii akoonka uu furto, current account uu codsado Amal debit card inuu helo, in maaragta debit cardkii la siiyo. Kadibna hadba meeshii markaa uu yaalo mashiinka uu yaalo ayuu marsiin doonaa, wuxuuna ka heli doonaa marka transaction ayaa ka dhici doona halkaas, oo ah qofna inuu lacag dhigo, marna lacag la baxdo. Markii asaa u marsiiso, wuxuu ku weydiinaya dabcan system loogu talagalay oo aad ka heli doontaa xafiisyada Amal oo qaab loo isticmaalo ah oo teknolojiya ah. Marka systemkan asna waa diyaar insha Allah. Haddii halkaa ku simo, sidoo kale adeegyadii inta badan waxaa sheegay guddoomiyaha.
Assalaamu calaykum dhammaan martida kala duwan, madaxda ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo kasoo qaybgalayaasha iyo xafladda dadka maamulayay ee madaxda Amal ee igu sharfay inaan soo hor istaago dadkan qiimaha badan leh. Dabcan maaha waxaan aniga shaqeeyey, waa idinkaga mahad celinaya. Inkastoon ogahay in maantoo kale Jimcaha dadku ay axwaalo badan lahaayeen, dadka usoo horay waqtigoodana sidoo kale waan uga mahad celinaya. Hadal badan ma hayo, laakiin maadaama la yiri istaag, waan aqbalay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto taariikhda ay leeyihiin xawaaladaha Soomaalida, oon ognahay inay yihiin kuwii dhalay bangiyada hadda la casriyeynayo. Waan rajaynayaa bangiyada hadda jeer, xawaaladaha hadda jira aan weli bangiyada u guurinna, sidoo kale iyaguna inay iyagoo xawaaladoodiina haya inay casriyeyntana ka qayb qaataan. Xawaaladda waxaa la ogyahay muhiimaddeeda. Markii dhibaatadu ku dhacday dadkeenna iyo dalkeenna oo la kala firdhaday, meesha keliya oo isha noo noqotay waxay ahayd xawaaladaha. Waan ognahay oo iyada lafteeda waxay ku bilaabatay heerar kala duwan. Taaraa lagu bilaabay, taarkii waxaa ku xigay telefoon, telefoonka waxaa ku xigay email, waxaa ku xigay internet, ilaa maanta la marayo baahidaada oo dhan one click ku samayso, sida haddaba halkana lagu soo bandhigayay. Waa ognahay xawaaladaha, idinna waad ogtihiin dhibaa haysta. Haddii aniga iyo dad badan oo ilamida la weydii lahaana, malaa waxaan dhihi lahayn waa dadkii Ilaahay sababta uga dhigay inay dadka Soomaalidu soo gaaraan noloshan, ay kusoo badbaadaan duruufo badan. Qof kasta oo waddankan joogay oo asxaabtiisii iyo qaraabadiisii ay ka baxeen waddanka oo nidaamkii markuu burburay, isha ay usoo marsiiyeen nolosha halkan ay ahayd. Maantana culays badanaa jira oo xawaaladaha ku saabsan. Banuugtii bannaanka way aqbali la'yihiin oo xawaaladii culaysaa ka jira. Inkastoo qeyb ka mid a arrimahaas dadka xawaalada ka shaqeeya og yihiinoo bangiyada doodo badan marka la galo Dowladuhu ma wada diidin, laakiin bangiyada laftoodaa diiday. Maxay ku diidayaan? Xawaaladdu waxay rabtaa lacagta markay dhigtaba inay meesha kala baxdo. Bangiyaduna ujeeday leeyihin, waxay rabaan lacagta ay la dhigay inay lacag ka dhaliyaan oo lacagtaas ay investment geliyaan. Sideedana dee lacag inay meel iska taallo ma ahano. Lacag markay meel la helo, maaliyadda dadka haya waa saddex qaybood ka faa'iidaysta. Koox waxay haystaan lacagtii, kooxuna waxay hayaan systemkii, kooxuna waxay hayaan suuqii. Marka fursaddaas marka dadka Soomaalida waxaad moodaa hadda inaan ku baraarugnay, fursado badanaana kasii dambeeya. Waan jeclaan lahaa marka xawaaladaha hadda inta ku harsanna inay iyagoo xawaaladooda ahna ay horumariyaan, iyagoo xawaaladoodana ay bangi ku biiriyaan. Intaa markaan ka gudbo, Soomaalidu waa dad dadaal badan, nasiibna leh. Marka la wada shaqaysanayo, waxaan aada u dareemay kolley aniga inay aniga igu koobantana laga yaabo, waxaan u dareemaa inay isaga kan dhex jiraan inaan tartanno iyo inaan iskaashanno. Yacni iskaashiga iyo tartanka waa waxaan wax isu dhibayn haddii si dhinacaas loo adeegsado. Haddii aad aragto kambanigii shalay kula shaqaynaya oo dhinacaaga jooga ama dabada suuq kusoo biira oo kaa horeeya, isu dareen inaad adigu sababta leedahay, laakiin ha u arkin asaga dhibaato u geystay. Asaga dadaaluu sameeyey, adiguna dadaalkaas iyo mid ka badana laga rabaa. Waxaan aada u jeclaan lahaa in si qalbi furan oo islaamnimo ah oo dadnimo ah oo qiyam ah iskaashiga loo kordhiyo, laysu kaalmaysto, loo fahmo tartanka iyo iskaashigu inaysan waxba isu dhibaynin. Tartanku waxa waaye meesha aad joogto hore uga soo soco, garabkayga imaad, aan isgarab aan sinaano, iga hormar aan ku daba, anigana aan kugu dayday, ama igu soo dayo ama aan kugu daysado. Laakiin haddaan u arko haddii company X uu maanta development ama horumar sameeyo inay aniga dhibaatadeyda tahay, isaguna meel ma gaari doono oo waan dhibaatayn doonaa, aniguna ma gaari doono. Sida aan aaminsana waa sidaas. Waxaan dhihi lahaa, haddii la weydiin lahaa dad badan ee lamid ah, xawaaladaha hala siiyo bilad, dadka Soomaaliyeed inay geesinimo u qiraan dadka xawaaladda hogaaminaya oo looga abaal hayo waxa ay yihiin. Waxaad ogtihiin xagga dhaqaalaha dad badan oo Soomaalida ka dhaqaala badnayn ama aan ku dhaqaalo dhamayn ama resourceka waddanka yaalloon weli laga faa'iidaysan ama midka la haysto ayaa maanta ayaan fiirinaynaa. War dadku nagama fiicna, naga dadnimo nama dheera, laakiin dadaal bay sameeyeen. Annaguna aan isku dayno, waxa aan haysano waa nagu filan yihiin, aan si wanaagsan oo qiyam iyo sharaf leh oo shareecada Islaamka ogoshahay aan isugu kaashano, ugana wada faa'iidsano ummadda. Waxaan leeyahay dadka Soomaalida ee wax haysta, sida ay wax u haystaan ha mideeyaan, aqoontooda ha mideeyaan, dhaqaalahooda ha mideeyaan, fikradooda iyo awooddoodana hay isugu geeyaan, iskaashi, kalsooni iyo wax xalaal ah inay abuurtaan. Dadka markaad guuxa dadka dhegaysato, waxaa loo haystaa yani xawaaladuhu iyo bangiyada iyo dad oon lacagta dadka iska haysta inay yihiin. Xantan suuqa noo taallo wey. Sidaas sax ma ah. Lacagta haddii shalayna lagu xaman jiray waad haystaan, maanta waxaan la soo taaganahay waa ka shaqaysiinaynaa, noo keensada, nagala faa'iidaysta. Saasaan maanta la taaganahay. Marka waxaan jeclahay inaanan ku dheeraanin. Waxaan aada uga mahad celinayaa dadkii xafladdan kasoo qayb galay. Mar labaad waxaan u mahad dadka iga aqbalay inaan anoon xigmad badan ku kordhinayn inay dhegaystaan. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Awalan, Ilaahay baan u mahad celinaynaa noo suurto geliyey xafladdan iyo xaflado lamid oo saas oo kale u qurxoon inay noo qabsoomaan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa abaabulkii iyo isku dubaridkii intii ka qayb qaadatay iyo shirkadda Amal Bank oo runtii garatay in xafladdan oo kale ay macno ugu fadhido ummadda Soomaaliyeed. Intaba waxaan leenahay mahad ha idinka gaarto. Intaas ka bacdi, waxaan is leenahay war badan oo ama muxuu ahaade xoga ama la dhihi lahaayoo wanaagsani ma harsana, laakiin mar haddii la yidhi muxuu ahaa soo istaag, waxaa aada u fiican inaad aqbashid. Waxaan rabaa marka inaan ka turjumo waxay rugta ganacsiga. Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed horta waxay u taagan tahay inay dhiirigeliso ganacsatada, waxyaabaha ganacsatada horumarkeedana Meeshii lagu tilmaamo iyo ciddii wax ka qaban kartana ay dhiiri geliso. Waxaan runtii aan aada ugu mahadcelinayaa siday khiyaarta hore u mahadceliyeen kabaniyaalka Soomaaliyeed oo isku howlay inay gaarsiiyaan dadka walaalahooda lacagtooda oo taalla Yurub ama muxuu ahaadee meel ka sii fog, inay soo gaarsiiyaan dadkooda, inay u keenaan oo runtii si xirfadaysan oo maalinba maalin ka sii casrisan tahay, oo aan ognahay maalinta hore inay ku bilaabeen gabadha ine hebela oo reer hebela oo halkaas joogta oo muxuu ahaadee hebel laga helo iyo ninka hebelah oo laga helo gabadha heble la yidhaahdo oo reerkaasa, in sidaas lagu soo raadin jiray, lacagta loogu keeni jiray. Maalinta dambe telefoon lagu soo gaarsiiyey, maalinta dambe internet maxaa email lagu soo gaarsiiyey, maalinba heer la soo marsiiyey. Maantana hadda la leeyahay Yurub waxaa laga maamulahayaa akoonkaaga ayaad muxuu ahaade hebel akoonkiisa uga transfer garaynaysaa inaad lacagtii wixii aad u garatay aad ku wareejisay. Maalinba heerka ay soo gaarsiiyeen waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ilaahay mahad ha ka gaarto, idinkana waad ku mahadsantihiin. Waxaan is leenahay marka wixii loo baahnaa oo marka hadda maskaxda ku jiray kabaniga madaxdiisu way tilmaameen Amal inay muxuu ahaade qabanayaan. Marka hore waxaan islahaa lacagta ha la dhigto oo bangiga ha lagu kaydsado, ma waxaa ku xigi doontaa ilaa $5 haddaa dhigad shantaa kuu taali doonta oo shantaasi maalintaad usoo baahataa loo aada u imaan doontaa. Laakiin waxay caddeeyeen inay tahay business aan isku darsanno oo shantii $50 ama $100ka oo aada dhigatay haddaad xoogaa ka maqnaatay oo inta ka kuusan inaad u imaanaysa. Marka waxaan is leenahay runtii waa fursad kale oo aada u fiican oo ah shirkad inaad wax ku darsatid oo aada la shirkoodid. Waxaan kaliya oo is leenahay annagu rugta ganacsi ahaan markii bulshadu isku timaado waxaanu ku dhiirigelinaa. Waxaa soo baxday dhallinyaro aada u badan oo waxbarasho soo dhammaysatay oo wiilal iyo gabdho iskugu jira oo runtii samankan ku soo aaday akhlaaq wanaagsan. Dhallinyarada hadda oo intii dowladdu burburtay wax baratay ka mid ma ahan wax jaadka cuna, ka mid ma ahan wax balwad leh, ka mid ma ahan dad aan damaanad laga noqon karin. Waxaan marka isleenahay ganacsatadu haddii ay ama bangi ama maaragta meel kale meeshii cidi maamulayso, haddii ay kasoo bixi jirtay dhowr boqol oo dollar, haddii ay kasoo hari jirtay in muxuu ahaa markii la shaqeeyo bishii, waxaan usoo jeedinaynaa si ajarna ay uga helaan ummadduna uga horumarto, hal qof ama laba qof ha ku shaqaaleeyaan dhallinyarada. Annaga hadda waxaan aragnay dhallinyaro badan oo jaamacada ka soo baxday oo u diyaara voluntary inay ku shaqeeyaan. Meelihii la geeyey qaar baan ka codsanay inay muxuu ahaadee dhallinyaradu voluntary ugu shaqeyso. Markii 3 bilood 4 bilood aan u qabanay, ayagii baa waxay ka heleen shaqadoodii inta voluntaryga ay ugu shaqaynayeen. Markaasay waxay go'aansadeen inay dib u shaqaaleeyaan ayagu markaas meeshii ay isleeyihiin way idiin qaban karaan oo u qabtaan. Markaad tagtid jaamacadaha ama iskuullada sare waxaad arkaysaa dhallinyaro aada u tiro badan. Maalin dhow jid baa la dhisahayay oo runtii aan rabo inaan meeshaan uga mahad celiyay Cabdiweli Muuse uu horta hormuud ka ahaa guddoomiyaha bangiga. Markii la dhisaya waxaa la yidhi ardada ha laga soo aruuriya lacag. Jaamacadihii jidkaa saarnaa ama iskuullada jidkaa saarnaa lacagta ay noo sheegeen dadkii maamulahaya oo ka soo xarootay lacag aada u badanay ahayd. Dadka laga soo qaadahayay waxay ahaayeen waalidiintii ilmahaas waxbaraysay, laakiin waxaa la kordhiyey, waxaa la kulmiyey muruqii iyo maskaxdii ilmahaas. Marka waxay shinsanayaan markii ay macallinkoodii muxuu ahaye ama tutorkoodii u keeneen $3 ama $2 inay laamigaas wax ku leeyihiin oo muxuu ahaye mustaqbalka berri ayagu ay leeyihiin lacag annagu aan soo aruurinay baa lagu dhisay oo hadhowda aan cidina ka xigin. Odagii iyo muxuu ahaade gabadhii carruurta dhashayna sidaasoo kale u wada shaseen. Marka waa maslaxad ka wada dhaxaysa. Marka waxaan is leenahay runtii haddii wax la isku darsado ummadda wax badana usoo bixi kara, waxbayna qabsan karaan. Maalmihii uu dhahaya Cabdiweli Waryaada aan jidka dhisno oo rugta ganacsiga intuu noogu yimid uu lahaa aan jidka dhisno, jeedka qaar lama mari karin markaas, waxaa yiila isbaaro. Laakiin hadda Ilaahay mahad ha ka gaarto, Amal iyo Dahabshiil iyo shirkado kale oo sidaas oo kale ah iyo jaamacado iyo rugta ganacsiga waxay u istaageen in la suurto geliyo. Hadda waxaa la dhisay jidkii wadnaha, waa la dhamaystiray, wax yaraa ka dhiman oo inuu Kaaraan meesha ugu dambaysa tago. Jidkii oo Sayidka waad aragtay waa la dhamaystiray, jidkii Buulaxubey waa la dhamaystiray. Jidadka kalena hadda muxuu ahaa dadka degan laftigooda waxay leeyihiin war annaga laftigeenu inaan ka qayb qaadanaan rabnaaye hanala soo aadiyo. Marka waxaan leenahay ma sheegin muxuu ahaa Amal Dhallinyarada ka shaqaysta cadadka ay leeyihiin, sababta waa shinsan lahayn. Waxaan isdhihi lahayn hadday yidhahdaan 500 oo qofaa noo shaqaysa, reerkaasi 500 oo kabanigaas wuxuu shidaa 500 oo dab ayuu shidaa. Dhallinyaradaas oo waxbay maxaa waa fiicnaan lahayd inay tiradaas ku booriyaan. Annaga marka wax kale nooma harsana. Waxaan is leenahay waxay sheegeen madaxdii Amal lacagta ay qabanayaan maslaxadda ka soo baxaysa oo qofka ugu jirta, waana runtii maslaxadda ugu fiican. Waxaan is leenahay marka xawaaladaha dhan waxaan usoo jeedin lahaa in intay midoobaan lacagta yaryar oo meelaha lagu kala haysto. Waxaa imaan doona oo dowladdu hadda ay ogolaatay qofka oo ajnabiga ah inuu waddanka maalgashan karo. Marka waxaa imaan doona annaga xawaaladaheena iyo bunuugteeda oo dhan marka laysku daro bangi ka xoog badana imaan doona oo isagu yidhaahda kulligeed anaa iibsan kara waa inuu yidhaahdo. Marka waxaan leenahay war intaan nala iibsan, annagu intaan wax isku darsanno oo lacagtayada midayno oo hal bangi lacagta ku shubanno, halkaas bangi horumar ha sameeyo, ha yeesho muxuu ahaadee isagu waxa horumarinta ah oo waddanka laga qabanayo, warshada ha la keeno. Waxaa la keenaa hadda bangiyada iyo xawaalado waxay keenaan wixii awal la keeni jiray, oo haddii bariis la keeni jiray iyo haddii bur la keeni jiray iyo haddii alwaax la keeni jiray, wixii baa la wada keenaa. Marka waxaan leenahay ha la keeno warshado, lacagtana ha la isku darsado si warshadahaasi ay horumar u sameeyaan. Dhallinyarada iyo wiilasha iyo gabdhaha ah oo runtii sabankan akhlaaqda wanaagsan kusoo aaday, ayagana hala shaqaaleeyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan kaga mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa madaxda sharafta leh Amal ee xafladdan daafurka nagu casuntay iyo dhammaan dadka soo qabanqaabiyey xafladdan. Annaga haddaan macaamiisha nahay, waxaan ka hadlaynaa xiriirka ka dhexeeya macaamiisha iyo bangiga. Macaamiisha waxaa laga rabaa inay bangiga yacni wax qeyb wadaag ay la sameeyaan, ama saving account ha furto ama current account ha furto, oo ah dhaqdhaqaaqiisa shaqo iyo ganacsigiisa. Laakiin savingka waa mid aad wax dhiganayso oo muddo kaa oolaaya oo ninka sidii loo sheegay mudaaraba aad wax faa'iido ku helaysid. Saving current accounta waxaa waaye mid adiga lacagtaada aad dhiganayso, laakiin faa'iido ma helaysid. Waxaa waaye dhaqdhaqaaqaada maalmeed iyo ganacsigaada ayaa ku wadanaysaa, laakiin faa'iidadu ley waxaa waaye waxaa laga rabaa Amalna ayagana qofkaas current account furtay, macnaha haddii mashruuc fiican uu keeno oo faa'iido leh oo ay darsaan in mashruucaas lagu maalgeliyo kadib markii yani la hubiyo yani faa'iidada ku jirta, taasoo ay noqonayso muraabaxa. Annaga Amal haddaan macaamiisha nahay waxaan ku ammaanaynaa adeeg hufan. Macnaha waxaana keenaya adeeg hufan marka lagu sameeyo, adna waxaa la rabaa inaad bangiga yacni sidii iskaashi loola sameyn lahaa, horumarkiisa looga shaqayn lahaa, dadka aan garanayn in laga dhadhacsiiyo macaamiisha, dadka aan aqoon oo guriga lacag dhiganaya oo khatarteeda leh ama sanduuq ku xiranaya, in loo sheego in bangiga uu ka ammaan fiican yahay in lacagta lagu keydsado, isla markaana markaad adiga mashruuc la timaado in aad ku heliso yani maalgelin lagu siinaayo, ma garat? Marka wixii war ahaa oo shaqada Amal ahaa madaxdii baa dhammaystay, yacni oo ka sheekaysay taariikhdiisa iyo waxaas. Aniga waa la iga horreeyey, taariikhdiisana ma hayo, laakiin haddaan macaamiisha nahay waxaan diyaar u nahay inaan bangiga la macaamilno, waxaynana aan dhiganno, dadka aan aqoonna aan ku dhiirigelino inay dhigtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin aad iyo aad baad u salaamantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii wax iga haray ma jiraan marka laga hadlayo khadamaadka bankigu qabto. Guddoomiyihii bankiga iyo nimankii kaleetaa dhameeyey, waxba ma reebin, waana sababta aan u qoran inaan waxba reebin. Laakiin laba qodobun baa maaragtay ii harsan.
Mid waxa weeyaan inaan idinka shaafiyo sida uu u shaqeeyo boardka iyo managementku ay u wada shaqeeyaan iyo central banka dalka. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha boardka ee bankiga. Waxaan ahay independent director waxa la yidhaahdo oo madax bannaan. Ragga bankiga sameeyey ee xoolaha lahaa aniga iyo laba nin oo kale bay noo yeedheen oo nagu soo xisheen xirfadda aanu u leenahay bankiyada. Anigu 20 sannadood in ka badan baan waxaan u shaqaynayay bunuugta ajnabiga ee weliba islaamiga ah, internationalka. Aad baanu uga helay fikradda inay yidhaahdaan, "War wixii lacag ummad Soomaaliyeed baanu qabanaynaa, nala ogaada, idinkaa xirfadda iyo waxaan yaqaana, nala ogaada sida aanu waxu maamulayno." Waa arrin aad iyo aad ii dhiirigelisay oo dalkana ay keentay anigoo dhowr iyo 30 sannadood aan run ahaantii degin dalka. Waxaa kaloo aada ii dhiirigel markaa waxaanu nahay lix nin, saddex baa independent, saddexna waa ragga maaragtay maalgeliyayaasha ahaa. Xitaa miisaanka ay sameeyeen, weliba chairmannimada aniga ay siiyeen, waxay ku tusaysaa transparency aada u weyn, inay raalli ka yihiin, waxna aanay qarsanayn, wuxuudana ay maaragtay wax cad yihiin. Bankigu markaa boardku sida shirkadaha caalamiga u shaqeeyaan, board of directorska companygu isagaa dejiya siyaasadda dalka, maxaa bankiga isagaa dejiya. Maamul baa jira uu madaxu yahay Siciid Cali Shire. Wuxuu ku shaqeeyaa ahdaafta aanu u dhigno iyo tawjiihaadka aanu siino iyo controlka aanu siino ayuu ku shaqeeyaa. Bankigu wuxuu hoos yimaadaa oo mataqaan reports u gudbiyaa joogto ah central banka dalka. Marka markii dhowto waxaad arkayseen Siciid Cali Shire markuu sheegay saddexda marxaladood uu bankigu soo maray. Saddexdaa marxaladood waxay ka turjumaysaa marxaladaha dalku soo maray. Marka dalku haddaanu dowlad sharciga lahayn, banki ma samaysan karo la aqoonsan yahay. Waxay ku tusaysaa marka horumarka dalka iyo ganacsigu inay wada socdaan. Shalay markii aynu isbaarooyinku meesha yiileen oo warlords iyo waxaas howlaha socotay, dee banki adduunku isticmaalo la macaamilo lama furi karin. Maanta waa alxamdulilah weeye, horumarka dalka ayay muujinaysaa. Central banka waxaan ula shaqeynaa si joogta ah. Wuxuu eegaa liquidity-ga, wuxuu eegaa sida aanu waxu maamulayno lacagaha dhulkaanu kala gelinay, wuxuu naga qaataa reportyo gaara, markuu doonana waa noo iman karaa. Waxaana filayaa bunuugta kaleetana saas leegin ula macaamilo. Taasi waxay gelinaysaa kalsooni shacabka, dadka shacabkaa bay gelinaysaa. Waana waxyaabaha nagu dhiirigeliya annaka lafteeda inaanu dalka kusoo noqono oo nimaadno. Marka laga hadlayo markaa oo qodobka kale aan mar runtii usoo degaya waxa weeyaan, bunuugtu wax badan baa laga dhawaajiyay meelaha kale, dhaqaalaha wax weyn bay ka qabtaan, laakiin sida ay wax uga qabtaan iyo waxay yihiin badanaa dadku aada uma fahamsanaa. Bankiga dad badan baa haysta meel lacagta la dhigto, markii la baahdana laga qaato. Waxbaa ka jira, waayo taas waa ta asaasiga ah. Laakiin bankigu waa xidhiidhka u dhexeeya dadka lacagta dhiganaya iyo dadka lacagta isticmaalaya ee gelinaya maalgelinta oo dadka u faa'iideynaya. Lacagtu marka la leeyahay waxbaa la dhiganayaa, qofka wax dhiganaya ma aha. Midda kale, qalabka la fahansan yahay in dadka tujaartu lacagta dhigato bankiga ma aha. Tujaartu hadday xitaa lacag ku dhigato, berita kaa qaadanaya, waayo waa beritu oranaya marka beriisa iisoo degaya lacagta iisoo casaya. Laakiin dadka lacagta dhiganaya oo la rabo run ahaantii in loo khudbadeeyo had iyo jeer oo loo sharxo waa dadka middle classka iyo lower income people-ka ah weeye, dadka lacagaha dhigtaa bunuugta. Waxaa yaaba dad badan ay cajiib ku noqoto arrintaas, laakiin savingka yara qofku sameynayo ee $50, $20, $100 waa sida dhibcaha roobka. Dhibcaha roobka markay bataan oo soo degaan maxay noqdaan? Webi bay noqdaan, webi ku jiiraya buu noqdaa. Webigaa Jubba aad aragtaan waa dhibco roob oo isu yimi weeye. Taasaa bankigu markaa wuxuu sameeyaa inuu ururiyo wixii, waayo xooluhu waxay qiimo ku leeyihiin markay isu yimaadaan oo meel isugu yimaadaan. Marka qof kastaa wixiisii wato oo waxay odhan jireen Soomaalidu, muxuu aha, adduunyo nina u taag waa labana ku heshiin weyde. Waa markii aan howlahan casriga ah iskaashiga oo aanay iman oo aynu reer guuraaga ahayn oo nin walba awrkiisa gaar u watay oo waxaa qudhayna ka dhexeeya ay tahay mag iyo qaylo. Laakiin haddeerto nolosha casriga ee madaniga ah iskaashi uunbay ku shaqaysaa. Waa laysu keenayaa, sharci iyo nidaam baa la kala dhiganayaa, waana waxa aynu aragnay dunidu ay horumarka ku gaadhay weeye. Marka iskaashigaas lacagaha yar ururaya Weeye waxa bankigu ka samaysan yahay, ee ma aha shirkad yaroo lacag intay dhigatay berito kaa qaadanaysa, iyadaa loo faa'iideynayaa oo weliba hadday doonto deyn kaa qaadanaysa weeye. Marka sidee baa qofku saving u samayn karaa? Qof baa wuxuu ku leeyahay, anigu waxaan ka shaqeeyaa shirkadda electriga ama korontada baan ka shaqeeyaa, waxaan qaataa $400, $100 waxaan siiyaa kiro, 100na waxa raashinka reerka 200 ugu daraa, 100na waa school fee, shaahaba maqaayadda waxaan kaga cabo ma haystee, goormaan wax dhigaya? Waxyaabaha jira moogta xaqaa'iqa ah. Laakiin waxaad ogaanaysaa ninka New York jooga ee bankiga executive-ka ee 20,000 oo dollar qaata intaasuu ku odhanaya, wuxuu ku leeyahay mortgage-kuna waa 5,000, cashuurtiina waa 5,000, maxaa la reerkana 7,000 iyo 6,000 baan ku kharash gareeyaa, wax ii soo haray baarka waxaan ku tago ma haysto ku leeyahay. Isaga laftiisu dhibaatada meel kasta waa taagantahay. Laakiin waa maxay? Qofku markuu xoogaa income u kordhaba, uu xoogaa yaro income usoo kordhaba, kharashkiisaa bata, maogta. Marka sidee baa wax loo dhigaa? Dowladuhu markay khatyaan iska taageen arrimaha oo arkeen mar hore, oo waxay aad dareemeen qofku inuu gaadhayo agekii maaragtay uu ku gaadhi lahaa maaragtay howlgabka uu ku gaadhi lahaa 65 xagga ragga, dumarkana 60 oo waxba aanu haysan, oo uu dabeedna culays ku noqonayo stateki. Innagu markaa waxaan oranaa wiilal badan baynu dhalaynaa, iyakaa ina kafaalo qaadanaya. Laakiin hadda xaalku sidii hore ma aha. Wiilashii Yurub bay ku koreen, xaalado howlahoodu waa iska fara badan yihiin. Marka nolosha casriga aynu hadda ku waxa weye qofku inuu noloshiisii uu marka horeba maaragtay uu qorshaysto. Marka dowladuhu pension bay ka jaraan, pension yaroo khasab ah. Pensionkaas wuxuu goynayaa inaan korontada iyo heatku iyo waxaasi ka go'in iyo mataqaanaa xoogaa yaroo cuno, laakiin nolol maaragtay weyn ma gaarsiinayo marka uu weynaado qofku oo uu hawl gabo. Innagu maba hawl gabno inta badan, rag waa iska ordayaa isagoo xoogaa weli socda, waxa la caydhimo bukooto. Marka waxaa jira in haddaba sideeba wax loo dhigaa? Sida wax loo dhigaa waxa weeye, waxaa jira haddaad malqacad malab ku soo qaadato oo aad afka usoo dhaweyso, afkaaga wax yar baad kala furaysa. Laakiin bahalka hamburgerka markaad cunaysa ee maaragtay lakabada hilibka is saaran, waa inaad afka labada fuqna cirka geysaa, fuqna dhulka geysa. Marka waxa weeye, marka xoolaha ku hor yaalla waa inaad yarayso wey, oo marka hore ka jarto wixii aad mataqaanaa dhigaysa. Wax yar markay kuu timaado afkana waad yaraynaysa, marka kharashku waa yaraanaya. Taas baad markaa bankiga dhigaysaa, isagaa bankigu socodsiinaya. Markaa mataqaanaa wixii bankigana maaha inaad current account dhigtid had iyo jeer, waa current accountka beritaad kusoo noqonaysaa. Waxaa jira schemeska oo hadda Siciid Cali Shire iyo nimankan odayaasha sheegayeen, oo aad wixii beritaba ka qaadan karay iyo saa dambatoona oo aad mataqaanaa u deynaysid, ama xaj u deysid, ama school fee inan yaroo markaa dhashay aad leedahay marka uu gaadho 16 jir jaamacadda Uganda baad u diri doontaa, kharashkiisa sii dhig, ama mataqaanaa waad guursan doontaa, gabadh baa ku sugaysa, ama waxyaabahaas oo xidhmaya inaad magaranaysaa. Yacni kolleyba adaa iskale. Waxaa laga yaabaa haddii masiiba kugu timaado inay tahay war waxay iiso, laakiin markaa wax lagaa jarjaro, kharashyo lagaa jarjaro, laakiinse adaa iskale, maogtahay. Savingkaa weeye. Waxa yimi markaa dhinaca investmentka. Investmentka qofku markuu berigii horeto xoogaa yar isu keenay, dukaan buu furan jiray, dukaan buu furan. Hadduu Ilaahay u furo oo mataqaanaa nin raga noqdana, dukaan labaad oo laba dukaana la oran jiray. Markuu laba dukaano noqdo, laba xaas buu noqon jiray. Marka halkaasuu ku rambasi jiray. Laakiin hadda maxaa dhacaya right now? Waxaa dhacaya marka la yidhahdo bankigii lacag baa taala, war shirkad baa la furayaa koronto ah matalan, waxay u baahan tahay malyuun iyo bar dollar. Bankigu malyuun buu bixinayaa. War 500,000 waxaa laga yaabaa laba dukaanlayaal oo dhan intay isu yimaadaan nus malyuunkii inay keenaan, oo ay markaa halkaa maaragtay shirkaddii ka hirgasho, oo dadkii shaqeeyaan, mushaharooyin qaataan, oo accounts fara badan furtaan, oo nin kastoo shaqeynaya meesha uu Amal yimaado ama meel kaleeto banki kala yimaado, mujtamacu saa ku koro. Koritaanka trickle down effect baa la yidhahdaa. Waa wax ma garanaysaa sidii wax kugu soo daruuraya oo kale weeye oo nicmaa. Marka dadkii way wada gaadhaysaa wixii shaqaalihii shaqaalaa furmaya. Horumarku saasuu ku dhacaa. Bankigu isagu warshada ma dhiso, beerana ma sameeyo, laakiinse lacag buu ururiyaa. Lacagtaasina waa waxa lagu sameynayo mashaariicda oo ay dadka tujaarta ahay wixii ku samaynayaan. Aad baad u mahadsantihiin run ahaantii. Waana ku faraxsanahay dalka inaan imi, inaan mataqaanaa la kulmay, arkayna horumarku siduu u socdo. Bankigu waa banki controls leh, auditing leh, Leh board shariica ah, leh risk management lagu maamulo oo wixii khatara eegaya, oo waxaasoo dhan kala madax bannaan yihiin, oo qof kasta hawshiisa wato, oo central banka hoos yimaada, ummaddana u furan, isla markaasna brancheska aad aragteen meel kasta ku leh. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waadna saas ku soo.